Hadalka hoosaadka golaha guurtida oo qeexaya xilka iyo waajibaadka golaha uu yimaday, waxay halkan intii ka soo gudbinaysaa warbixinta guddida ee dooda mudanayaasha oo ay ka yeesheen qodobka horumarinta dhaqaalaha, iyadoo ay kooban tahay warbixintu, guddiga dhaqaalahana hawshooda ay aada u ballaaran tahay. Ajandaha kalfadhigeena marka la eego, waxay nagu jiray waa shan qodob waqtigayga dhaqaalaha oo ahayd in xildhibaanadu ay ka doodaan. Qodobka koowaad waxaa ahayd tabcashada iyo wax soo saarka beeraha iyo quudashada dalagga ka soo go'a dalka. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhiirigelinta ganacsatada in ay maalgashtaan dalkooda hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waa in ay dowladdu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka dalka. Qodobka u dambeeya, qodobka afraadna wuxuu ahaa waa in dowladdu ahmiyad weyn siiso warshadaha dalka, sida warshadda sibidhka waynu ognahay inay socoto, hawsheedana gacanta lagu hayo, aynu rajeynayna inay socoto waqti dhow, iyo kalluumaysiga oo sida loo leeyahay laftigeeda la wado, maalgelin fiican lagu sameeyey, aynu rajeynayna waddanka in looga faa'iidaysto, inagoo oganayna leenahay xeebaha ugu dheer oo ah 850 xeebteeda. Ku dhaqanka xeerarka xadaynta ganacsiga, qodobkaas oo xildhibaanadu maxay ahayd aada uga doodeen inta badan. Waxaynu ognahay in qodobkaas ay isla soo jeediyey kalfadhigii ka horreeyey in wax ka bedel lagu sameeyo oo loo sameeyo kala xadayntii, inkastoo iminka kala xadayntii aanay jirin oo ganacsatadu qofku wax soo dejiya ee markabka wax ka soo dejiya hadduu doono ilaa kala yaro hooseeya uu yeesho. Taana ay xildhibaanadu fadhiga iyo kii hore ay ka doodeen la sameeyo xeerka kala xadaynta oo ninka weyn ee wax soo roga uu ku ekaado wax soo dejin, gacanta dhexe ay la wareegaan oo iyaguna ay iibiyaan kalena soo wareegaan, kadibna u qaybiyaan dabaqada hoose ee faa'iidada ka doonaysa, laakiin aan hal qof gacanta u wada gelin dhammaan ganacsigii dalka. Waxyaabaha marka wasaaradaha la kulanay waxaa ka mid ah wasaaraddii kalluumaysiga. Sidaynu ognahay, wasaaradda kalluumaysigu waa wasaarad aan jirin dowladdii dowladda ka horreysay ee Muuse Biixi. Waxaa jirtay waktigii intii ka horreysay oo dhan, waxaana ugu dambeyn wasaaraddaas markii la joojiyey shaqadeeda markii hore waa 2017-ka dhammaadkeedii, markii dowladda cusbada ee Muuse Biixi la wareegtay. Waxaana waqtigaa madaxweyne ka ahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirkii waqtigaa ugu dambeysay wasiirka ka ahaa ayuunbaa iminkana madaxweynahan cusub uu u magacaabay inuu wasiir ka soo noqdo. Sidaynu ognahay, warbixinta wasaaradda siisay wasiirkani uuna noo sheegay, wasaaradda waxaa lagu dhex daray oo laga dhigay qayb ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka wasaaraddu waxay ka mid ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waqti dowladda ka horreysay, waxaana ahayd un qayb ka mid ah, iminkana waa laga soo saaray, waxaana laga wasaaradda. Sida uu sheegay wasiirku, shaqaalihii khibradda iyo tababarka lahaa ee waqtiga waxa loo qeybiyey saddex meelood. Meel waxaa laga dhigay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kaloo midba in la raaciyey. Marka wasiirku siduu sheegay, markuu imika uu soo noqday, wuxuu markiiba bilaabay inuu reform dib ugu sameeyo wasaaraddii, uu dib habeyn ku sameeyo, in xeerkeedii oo waxa ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay ka howlgalaysana ah uu soo diyaariyey, uu nagana codsaday inaan xeerkaa dedejino oo uu yaallo iminka golaha wakiilada. Waxaa kaloo sameeyey qorshihii iyo istaraatiijiyadii wasaaraddu ay ku shaqaynaysay, oo sidaynu ognahay dalkeena maadaama la aqoonsaday meelaha ugu muhiimsanna ay tahay kalluumaysiga iyo badaha, in uu diyaariyo xeerkan iyo istaraatiijiyadda wasaaradda si ay usoo jiidato maalgashi caalami ah oo una helo maxay ahayd dhaqaale dibadda ah. Marka meelaha uu sheegay wasiirku intii iminka uu joogay, berigii hore uu joogay, wuxuu sameeyey meelo badan baa loo sameeyey qaboojiyaashii kalluunka, oo markay dadka kalluumaysatadii kalluunka soo jillaabtaan meelada lagu yaro kaydin karo. Markaa meelihii wada fadhiistay ayuu yidhi ayaan dib ugu soo noqonnay. Markaa iminka saddex meelood ayaa intii aan xilka joognay aan ku guulaysanay inaan dib u kicino. Waxaa ka mid ah Saylac, waxaa ka mid ah Maydh, waxaa ka mid ah Xiis iyo Bulxaar. Intaaba dib waxaa loo kiciyey guri qaboojiyaashii iyo meelihii aan markaa qorshaha noogu jirin. Waxaa ka mid ah dekadii Maydh iyadana lasii dhamaystiray. Wasaaraddu markaa waa wasaarad iminka hawsheedu si wanaagsan u socoto, wax badan uu qaatay. Wasiirka joogaana uu yahay wasiir aqoon leh, marka horena 7 sano joogay, maantana isagu inuu yahay. Guddigu Sida kale waxay u yeedhay oo ay la kulantay si ay warbixin uga hesho oo iyadoo ka tix raacaysa dooda xildhibaanada golaha ee guddiga qandaraasyada qaranka. Guddoomiyaha ayaa markaa warbixin naga siiyey waafiya guddi dhaqaale ahaan oo ku saabsan guddiga qandaraasyada qaranka iyo intii jirtay. Wasiirka waxaa la magacaabay 17-ka bishii lixaad ee 2025-kana soo dhaafay. Wuxuu joogay muddo adigu dhowr bilood ah. Intaa waxyaabihii u qabsamay waxaa ka mid ah in uu soo codsaday in xeerkii oo ah xeer aan maanta la jaan qaadi karin, xeer iskana kooban, aad u faahfaahsan, in wax kabedel lagu sameeyo oo gudi ahaan arrinkaa kala howlgalo. Waxyaabaha kaloo sheegay intuu meesha joogo waxaa ka mid ah qandaraasyo fara badan ay soo mareen, si wanaagsan oo cadaaladna ay u sameeyeen. Waxyaabaha intaa uu sheegay waxaa ka mid ah in guddiga qandaraasyada markay qandaraasyada kala saarayso ay martiyi jirto hoolka shaqaalaha, laakiin intuu meesha joogay ay ku guulaysteen inay hool ay iyagu leeyihiin oo arrimahooda u gaara ay samaystaan, taasina uu way gashay. Waxaana uu sheegay in wasaaradda ay dib ugu sameeyeen tababar iyo qorshihii guud ee wasaaraddu ay ku shaqaynaysay, kaasoo waafaqsan siyaasadda dowladda maanta joogta ee Wadani iyo qorshihii guud ee qaranka, oo uu sheegay inay doonayaan inay dhammaan ka wada midho dhaliyaan. Intaasaan la kulanay. Waxaa kale iyadana aan la kulanay wasaaradda biyaha, iyaduna si wanaagsan dalka wadaceeda badan kicisay, si wanaagsanna waddanka uga shaqeysa. Qodobka markaa tala bixintii baan u soo jeedin doonaa. Tala bixinta guud ahaan aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in kor loo qaado wax soo saarka dalka, sida warshadaha ay ka mid yihiin warshada sibidhka iyo tii kalluumaysiga, sida hore intuu soo sheegnay oo xildhibaanadu ay aada uga doodeen, aanu una sheegnay in maxay ahayd si dhaqsa insha Allah in loo furo, maalgelin fiican ay sameynayaan ganacsatada dalku. In kor loo qaado wax soo saarka beeraha, iyadoo taa la eegay muhiimadda ay u leedahay isku filnaanshiyaha cuntada dalka oo aan ognahay adduunku maanta halkuu isla maraayo. In la horumariyo caafimaadka xoolaha, dhaqashada xoolaha, maadaama bulshadeena ay lafdhabar u tahay xoola dhaqashadu. Sidaynu ognahay ay biyaha hoos u yara dhacdo, xoolaheenu dadkii raaci jiray iyo dadkii dhiqi jirayba ay aada u hooseyso. In la tayeeyo aqoonta dadku ay u leeyihiin macdanta, oo sidaynu ognahay macdantu maanta ay ku jirto dhaqaalaheena inka meelaha ugu fiican ee dhaqaaluhu ka soo baxo, xeerkii macdantuna uu soo socdo, laakiin loo baahan yahay in dadkana la tayeeyo, dowladduna xeerarka ay aada u ilaaliso, waayo macdantu waa waxyaabaha ugu dhibta badan leh, dhibaatooyinka dagaalada ka yimaadaan, waana dhaqaalaha maanta waddanka labaad ama ka saddexaad ugu jira macdantaasi oo aad iyaduna dee u soo kordhaysa. In qodobka u dambeeyana waxa weeyaan in la sameeyo dhiirigelinta ganacsatada dalku sida ay u maalgashan lahaayeen dalkooda oo wax soo saarka dalka ee khayraadka maxaa ahayd loogu dhiirigelin lahaa. Intaasaan maxaa ahayd la kulanay, waana salaamaya warbixintan